Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa goordhoweyd shaaciyey magacyada saddex mas-uul oo ka tirsanaa xisbigaasi oo uu shaaciyey in laga saaray xubnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo xilal ka soo qabtay dowladdii hore Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo uu iska casilay iyada xilkii uu ka hayay. Brofesoorka oo Hadhwanaag News u warramay ayaa ka hadlay sida uu arko warqadaasi lagaga saaray xisbiga Kulmiye ee ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sida uu arko go'aanka lagaga saaray xubinimada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaanu ku jawaabay.
Wallahi warqadaas iyo mar dhaweyd baa nin wariyaha ii keenay isagoo sidaa warqadu. Markaa waan arkay, markaa igu socotaa iyo laba nin oo kale. Markaa copy maan helin horta kawdhe ninka baa siday. Marka runtii de waxa weeyaan waxaa ku qoray guddiga anshax marinta arrintan ka fadhiisatay oo guddiga fulinta u gudbisay. Marka anigu guddiga anshax marina maan arag, meelay joogaanna maan arag. Dee maamul ahaan bay u jaban tahay ba arrinta bahashan u jaban tahay, maamul ahaan bay u jaban tahay. Waayo dee waxa weeyaan warqadu waa inay maamul ahaan waa inay dhisnaataa, dooda waa inay dhisnaataa. Marka anigu mabaan aragba guddigan anshaxa, maan arag, imay soo hor fadhiisan, waxba imay weydiin, khaladaan galay imay sheegin. Weligeyna qof xisbiga ka socda ama guddiga anshax ka socda ama guddi fulaan ka socda intuu ii yimi ima odhan waxaad ku jirtaa arrin caynkaasoo khalad oo xagga xisbigaad ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa haddii anigaan xiisaynayn ba haddaan iminka maxkamadda geeyo igama qaadi karaan, maxaan ku dhahdaa, golaha dhexna igama saari karaan. Maxaan ku dhahdaa, waddankana ma maran ma haystaan. Hadday ismoodayaan iyagu jeeg maran inay haystaan oo waxay doonaan ku qori karaan, jeeg maran oo waxay doonaan ku qori karaan ma haystaan. Xataa anigoon xiisaynayn waxaan tusi karaa si dadka aan u baro casharka sharciga aan u baro iyo rule of lawga ayaan bari karaa. Intan maxkamadda dacwad geeyay aanay iga saari karin oo go'aan maxkamadeed ka soo bixi karaa. Maxay yeeli haddii go'aan maxkamadeed soo baxo la yidhahdo kama saari kartaa?
Brofesor, iminka maxaa kuu qorshaysan ee tallaabeed qaadaysaa?
Wallahi hadday dadka cashar u noqonayso, anigu waxaan jeclaaba inaan baro dadka sharciga oon ashkateeyo oon tuso inaanay iga saari karin. Anshax marinta labada ninka anshax marinta soo saxeexay baa lagu yihi waa ina Cabdidheere, waa ninka nin 20 sane ka weyn mobil wejiga kaga dhuftay. Anshax haddii la anshax marinayo kaasay ahayd in la anshax mariyo. Anshaxmada anigu waxaasoo kale u aqaanaa. Anigu dadka ma caayo, hala kilimiskayga o dhan hala wada dhegeysto iyo waxaan iyo qoraaladayda o dhan. Anigu weligay qof ma caayin, maxaan ku dhaha, qofna ma aflagaadayn, dadkana ma weeraro. Anigu arrimaan ka hadlaa, issues baan ka hadlaa. Anigu arrimo waddanka anfacayaan ka hadlaa. Maxaan ku dhahdaa, caladayda anigu ma sii wada daayo, ciddan u cadhaysanahay iyo waxa anigu kama sheekeeyo, waayo cadhada waa wax shaksiya. Waxaad ka hadli kartaa un wixii idinka dhexeeya dadka ee danta ku jirta maad ka hadli kartaa. Marka anigu waxaan qabaa haddii anshax la marinayo, waxaa anshax la marin lahaa ninkii mobilka wejiga kaga dhuftay, ninka dhali karaa. Marka maxaan ku dhahdaa, isaga anshax kama sheegay. Waxaaba maqlay waaba la dalacsiinaya, isagaa laga yaaba in xisbiga loo dhiibo si kumeel gaara. Marka si loo yidhaahdo saddex nin oo garxajisaba saddexdii xisbiya waddanka kala haysta. Marka waa iska riwaayado la doonayo in la daawado oo laakiin anigu sharciga waxaan ku anigu naftayda waxaan ugu talagalay, xilna dooni maayo, waxbana dooni maayo, inaan dadka dowladnimada iyo sharciga baro. Tanina anigu waxaan qabaa inay case noqonayso, waa case study weeyaan, waa point in case weeyaan. Waan ku bari karaa anigu ilaa anigu marka hore ujeedadeeda waxa inaan dadka dowladnimada iyo sharciga baro ayaan u banbaxay. Nin xil doonaya ma yihi, waayo meeshan meel xil laga doonaba maaha intay sidan tahay. De horta waa in wixii dee la baraa dadka, horta waa in sharcigii la baraa, dowladnimadii dadka la baraa.
Brofesor Cabdi Cali, intii aanay warqadda xilka qaadistu soo bixin, adigu wax kulamaama la yeelatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ama wargelin ma lagu soo siiyey?
May, wallay ka tahay. Xataa warqadan maan helin, mid ka horeysana ma arag. Qof xisbiga ka socda ama guddi fulin ama anshax marin waxa ay sheegayaan oo intuu ii yimaado igu yidhaahda waxaad ku jirtaa khalad baad ku jirtaa, ma arag, wallay iga tahay. Maxaan ku dhahdaa, dee waxa weeyaan marka anigu guddiga anshax marinta waxaan u aqaanay qofka miyaan lasoo fadhiisan. Waxaan de waa xukun idaariya, waxaan marka soo saaray xukun maxkamadeed iyo xukun idaariya kala jira. Xukunka idaarigii wuxuu leeyahay si xukunka maxkamadoo kale u leeyahay. Waa lasoo fadhiisinaya qofka dee, waa la eedeynaya de qofka, digniin baa la siinaya, kadib baa go'aan kugu dambeeya dee marka dambe, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan dee qofkii oo laba aragba dee waa in qaabka maxkamadoo kale u leeyahay. Waa xukun idaariya weeyaan, ciyaar ciyaar maaha dee. Administrativeku waa isku mid dee, maxaan ku dhahay, ka maxkamaddu waa isku mid. Marka iminkana ka mid maxkamadeed baa laga qaadan karaa, waxba macno male.
Brofesor, ma kuu qorshaysan tahay in haddii aad xisbiga Kulmiye sidaa kaga baxdo inaad ku biirto xisbiyada kale ee dalka ka jira?
Wallahi dee waxa weya way ii furan tahay oo dee xor baanu ahay, laakiin horta soo maaha inaynu dadkeena wax barno oo kiiskan laftiisu in aan wax ku barno macal iyaga laftooda aan wax barno, soo maaha iyaga laftooda aan wax barno.
Oo aan tusno inaanay jeeg maran haysan oo waxay doonaan wax ku qoran karaan ee waddankan sharci leeyahay. Haddii kale ay caddaystaan waddanka inay xoog ku qabsadeen.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanay Profesor Cabdi Cali Jaamac oo ka hadlayay go'aan ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo lagu shaaciyey in lagaga saaray xubinimadii golaha dhexe xisbigaasi. Warayska mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo dhammaan howladeennada Hadhwanaag News idinkaga tegaysaas nabadgelyo.